Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Kalsan TV. Daawadayaal, waxay soo gaadhay xilliyada daawan jirteen war waxay dalka gudihiisa, dibadiisa iyo dhammaan geyga Soomaalida idinka haynay. Warka waxaad la socodsiin doona haddii Alla hawada la ogolaado anigu Cabdiraxmaan Carab Daawud. Qodobada ugu doorka roolada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka jawaabay dacwad ka dhana heshiiska dekeda magaalada Berbera oo ay u gudbisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu warbixin idinka haynaa saameynta ay ku yeelan doonto Geeska Afrika heshiiskii ay dhowaan Somaliland la gashay shirkadda DP World iyo Itoobiya ku saabsanayd heshiiska dekedaasi magaalada Berbera. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeellena waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka socday Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykankuna waxa ay liiska argagixisada caalamiga ku dartay laba ka mid ah xubnaha arakada Al-Shabaab. Xildhibaano maanta kulan ku yeeshay magaalada Cadaadna waxay kasoo horjeesteen heshiiskii lagu dhammaystirayay Galmudug ee ku saabsanaa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Geesta kale warbixin ayaa idinka haynaa ku saabsan saameynta ay bulshada Soomaaliyeed ku yeelatay isticmaalka baraha bulshada. Akhbaraadka dibadda qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ayaa la filayaa inay kulan yeeshaan markii ugu horeysay. Kuwaasi waa qaar kamid a qodobada warkeena aad ku daawan doontaan. Iminkii haatana daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.